Waaya daawadayaal, bal markaana waxaynu eegaynaa codayntii ka dhacday go'aan qaadashadii xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada New York oo sida tan u dhacday, islamarkaana ay ku saabsanayd codaynta go'aanka Qaramada Midoobey ee difaaca shacabka iyo dhowrista ama ilaalinta shuruucda ku saabsan arrimaha bini'aadanimada. Ujeedaduna ay ahayd in gurmad degdeg ah oo bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka ku go'doonsan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta oo ay ku socdaan duqaymo cir, dhul iyo bad oo ay u geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu. Haddaba dunidu waa ku kala qaybsantay, inkastoo laga guulaystay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo afka ciidda loo daray markay timaado xagga gurmadka ee codayntii ku saabsanayd bini'aadanimo ee la gaarsiinayo dadka ku nool magaalada Gaza, islamarkaana arrinta ku aadan in dadkaas loo furo waddooyin lagu gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, la dhowrana xuquuqda shacabka iyo ilaalinta shuruucda caalamka ee markay timaado xagga arrimaha bini'aadanimada. Waddamada u codeeyey dhowrista xuquuqda iyo shuruucda la xiriirta arrimaha bini'aadanimada ee shacabka reer Falastiin ayaa qaybtooda sida shaashada barnaamijka intaad ka aragtiin waxay gaarayaan 120. Waxaa loo kala bixiyaa marka cagaarku waa dadkii markaa yeelay waddamada cagaarka aad aragtiin, guduudku waa wadamadii diiday ee la saftay Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, halka waddamada jaallaha ee ay ku qoranta abstention ay yihiin wadamadii ka aamusay. Taana waan u imaan doonaa tiradooda waa 45 ah. Marka 120 baa ogolaatay, waddamada ogolaaday 120-ka haddaan si fiican shaashadada u arki kartiin cagaarka, halka 14 ka mid a waddamada diiday ay yihiin oo farta guduudan oo la saftay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, halka abstentionka 45 ay ka aamuseen. Arrinta marka sida gaarka u xusida mudan ayaa waxay tahay waddamada ka aamusa waxaa ku jira wadamo muslimiina, taas oo su'aal dhalisa laftirkeeda in iyagoo muslimiin ah oo haddana ka mida wadamadii codeynayay ay arrintan ka aamusaan laftirkeedu waxay keentay su'aalo badan inay dadku isweydiiyaan. Weliba waddamada ka aamusa waxaa ka mid ah farta guduudan airaade farta jaallaha haddaad fiirisid Ciraaq hadda fiiri, waxaad arki kartaa waddanka Ciraaq inuu ka mid yahay waddamada abstentionka sameeyey ama ka aamusay codayntii xalay ka dhacday xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York, taas oo su'aal badan ay keentay. Wadamada kale iyagu ka aamusay waxaa ka mid ah weliba waddanka kale waddamada muslimiinta ka mid ah waddanka Tunisia wuxuu ka mid yahay waddamada ka aamusay codayntan oo abstentionka taabsaday dhanka jaallaha markaa fiirisay. Marka taas laftirkeeda su'aal bay keentay. Waa Tunisia, waxaa kaloo ka mid ah Ciraaq. Wadamada kale aamusay ee 45-ka gaaraya waxaa ka mid ah qaaradda Afrika markaynu eegno waddanka Cameroon. Waxaa kaloo waddamada kale ee caalamka waxaa ka mid ah qaaradda tan Yurub oo kale Albania, waddanka Australia oo asagoo xagga iyo qaaraddaas kale Australia ah, waddanka Bulgaria oo dhankaas iyo Yurub ah, jasiirad ahna waddanka muxuu ahaa Cyprus, dalka Ethiopia ayaa ka mid ah waddamada ka aamusay, Finland baa ka mid ah, Georgia ka mid ah, Germany baa ka mid ah, Japan iyo wadamo dhowr oo kale oo waxaa ilaa 45 gaaraya ayaa ka mid ah waddamada markaa diiday iraade ka aamusay arrintan codaynta markay timid ee xalay ka dhacday Qaramada Midoobay. Dhanka waddamada diiday guduudka ama casaanka ee la safta Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ayaa haddaynu xusno waxaa intooda ugu badan ay yihiin jasiirada yaryar. Runta marka la fiiriyo wadamo saas u awood badan ma aha, saameyn siyaasadeed oo culus oo adduunka ay ku nool yihiin ma laha. Marka laga reebo waddamada la saftoo kale waxaa ka mid ah tusaale ahaan waddanka Austria oo ka mid ah waddamada ku yaalla qaaradda tan Yurub. Wadamada kale ee Maraykanka iyo Israa'iilka la safto waxaa ka mid ah waddanka Croatia oo isna qaaradda tan Yurub ku yaalla, waddanka Hungary oo isaguna qaaradda tan Yurub ku yaalla ayaa ka mid ah waddamada la safta Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, iyo waddanka Paraguay oo xagga iyo Latin America. Si guud marka loo fiiriyo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku way ku ceeboobeen arrintaas, sababtoo ah waddamo ay isku halleynayeen oo NATO ah oo isbahaysiga NATO ka mid ah oo saaxiib dhow la ah Maraykanka ayaa arrintan ka aamusa. Waxaa ka mid ah waddanka UK, ma aysan diidin mana aysan yeelin, oo iskaga aamuseen. Taa marka niyadjab waxay ku tahay tusaale ahaan Maraykanka oo kale, wadamadii adduunku ay saaxiibada dhow ahaayeen sida Ingiriiska oo kale. Waxaa iyaduna la yaab lahayd waddamada u codeeyay arrintan Maraykankana saaxiib la ah, Israa'iiliyiintana saaxiib la ah, waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska. Waddanka Faransiisku wuxuu yidhi waan ogolahay in la gaarsiiyo arrintaa bini'aadanimo ee degdeg ah magaalada Gaza, islamarkaana la joojiyo. Si meeshii loo gaarsiiyo waa in Israa'iiliyiintu duqeymaha ay joojiyaan si loo gaarsiiyo dadkii ku go'doonsanaa magaalada Gaza gurmad bini'aadanimo oo degdega. Cunadii baa ka go'day, shidaalkii baa ka go'ay, waxay ka goosteen korontadii, dhammaan adeegyadii asaasiga ee nolosha ayay ka goosteen. Israa'iiliyiintu ay ka gooyeen magaalada Gaza. Marka Faransiisku wuxuu ka mid ahaa waddamadii reer galbeedka ee saaxiibka dhow la ahaa waddanka Maraykanka, ee saaxiibka dhow la ahaa Israa'iiliyiinta, ee haddana ogolaaday arrintan. Oo sidaad iminka aragtiin, waddanka Faransiisku wuxuu ka mid yahay waddamada cagaarka ee farta cagaaran amase kalarka cagaaran ee u codeeyey in ay arrintaa aado. Waddankeenna hooyo Soomaaliya oo ka mid ah waddamada muslimiinta ee caalamka iyo weliba muxuu ahaa Jaamacadda Carabta, waddanka Jabuuti walaalahaynu nahay, waddamadaas oo dhan waxay u codeeyeen sida la filayaba arrinta Falastiin iyo gurmadka bini'aadanimo ee degdega ah in la gaarsiiyo magaalada Qasa oo go'doon ah, oo run ahaantiina ee duqeymo cir iyo dhul iyo bad meel kasta kaga imaanaysay ay la saaray tan iyo 7dii bishan Oktoobar isla sanadka 2023-ka. Waddamada kale ee la yaabka lahaa ee iyaguna ka aamusay arrintan, si guud marka loo fiiriyo, dhinac kale marka laga eega lislahaa mana aysan taageerin mana aysan yeelin, waxaa ka mid ah dalka South Sudan ama Koonfurta Sudan. Waddanka Sudan taynu garanaynay markii hore waa tii laisku oran jiray Sudan, Sudaanta Khartuum ay caasimaddu u tahay, sida la filayaba waxay la jirta Falastiiniyiinta, wayna u codeeyeen. Laakiin South Sudan arrintaa way ka aamuseen. Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyagoo aan sida loo fasira karo siyaasad ahaantooda ka baqaya ama culays siyaasadeed kaga imaan kara ka baqaya, wadamo badan oo sidaasaa jira, ayay ka aamuseen, mar aysan u codeen Falastiiniyiinta arrintooda ay wateen. Weliba waxaa keenay arrintan safiirka Jordan ee Qaramada Midoobay ayaa gadaal ka riixay diblomaasiyad fara badan iyo irdaha u dhan. Waxaa marka xusid mudan muhiimadda uu leeyahay codkan siyaasad ahaan iyo fikir ahaan iyo aragti ahaan iyo diblomaasiyad ahaan intaba. Waxaa awooddii yeelanaya Falastiiniyiinta, fariin adag ayay ku tahay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka, irdahoodii ayaa loogu soo garaacay. Waxaa markaa taas ay tusinaysaa in laga soo horjeedo arrinta bini'aadanimo ee dhibaatada haysata iyo markay timaado culayska haysta Falastiiniyiinta. Marka siyaasad ahaan waa lagaga adkaada, laakiin binding ma ahan oo arrintan arrin sharciyeysan oo qasab ay ku tahay Israa'iiliyiintu iminka inay joojiyaan maaha. Marka waxay arrintu kusoo noqonaysaa in Israa'iiliyiintu ay iyaguna go'aanka haddii ay u dhaga nugul yihiin waddamadan kale, inkastoo Israa'iiliyiintu ay keliya wax ka maqlaanba Maraykanka oo ay keliya Maraykanka u arkaan inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee wax ka maqlaan, haddii marka ay ka warqaataan Maraykanka ama waddamada kaleba ay isbeddel ku samayn karaan, laakiin inay suurtagelayso taasi iminka sida cad ma muuqato, wayna adag tahay. Marka hadba wixii kusoo kordha iyo codayntan iyo xaaladda sida noqoto haddii bidno, waxaan kula socodsiin doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeenna dambe ood kala socotiin bogga aynu ku leenahay baraha internetka ee Global Somali TV. Daawadayaasha meel walba caalamka joogaan mar walba waxaynu xasuusinaynaa qaybta hoose ee shashada barnaamijka ka daawanaysid ee bogga aan ku leenahay Twitterka, Facebooka, YouTube-ka, even TikToka iyo meelaha kale iyo website-keenaba inaad fariimaha iyo fikradaha iyo aragtiyada noogu reebi kartiin wixii su'aalaha ood qabtiin ee la xiriira hadba xaaladaha iyo wararka aan samayno iyo barnaamijyadeenu samayno. Aad iyo aad baan ugu baahannahay fikradihiina iyo aragtidiina. Haddii ay beedno, waxaan ila socodsiinaya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayno warbixintan kooban warbixinada kale ku xiga haddii ay beedno, waxaan kaga tegaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.